Xidhnow Badda Cas 24 TV.
War-saxaafadeed ay maanta si wada jira u soo saareen shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee Telesom iyo Somtel iyo sidoo kale ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SATO, oo nuqulo ka midihii ay soo gaadheen xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas, ayaa waxay u dhignaayeen sida tan. Ugu horeyn, shirkadda isgaadhsiinta Telesom waxay bogaadinaysaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada wax ka beddelka iyo kaabista ah ee ay ku sameeyeen xeerka isgaadhsiinta Somaliland ee xeer lambar 50/2011, isbeddelkaasi oo ka turjumaya mabaadi'da suuqa xorta ah ee uu dastuurku jideeyey. Waxaan u aragnaa tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale tiknoolajiyadda ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda dadaalka ay ugu jiraan sarreynta dastuurka, sharciga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale tiknoolajiyadeed ee Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ku saxeexnaa Injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan oo ka mid ah xubnaha sarsare ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Dhinaca kale, war-saxaafadeed isna ka soo baxay shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa waxa uu dhignaa: Shirkadda isgaadhsiinta Somtel waxay si weyn u soo dhoweyneysaa una hambalyeyneysaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada ay maanta wax kaga bedeleen xeerka isgaadhsiinta Somaliland ee xeer lambar 50/2011, isbeddelkaasi oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka kana turjumaya mabaadi'da suuqa xorta ah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda dadaalkay ugu jiraan sarreynta dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale tiknoolajiyadeed ee Somaliland. Allah mahadle. Geesta kale, war-saxaafadeed ayaguna soo saareen ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SATO, nuqul ka midihiisna uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas, ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee SATO waxa uu arkaa go'aanka wax ka beddelka xeerka isgaadhsiinta Somaliland ee xeer lambar 50/2011 ee Golaha Wakiilada inuu yahay mid dan ugu jirto suuqa xorta ah. Isgaadhsiintu waa isku xidhka waddanka gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisa. In la helo fiber optic shirkaduhu u siman yihiin waxa uu keeni doonaa qodobadan hoos ku xusan: 1, inuu kobciyo awoodda tiknoolajiyadeed ee shirkadaha waddanka. 2, inuu abuuro in waddanka oo dhan ay sugnaato isku xidhnaantiisa oo laga soo kaban karo cillad kasta oo timaada. 3, inay yaraadaan kharashaad badan oo shirkadaha kaga bixi jiray tiknoolajiyadda isku xidhka sida microwave-ka oo qiimahoodu qaali yahay. 4, sidaasi daraaddeed waxaan u aragnaa go'aankaasi mid loo baahnaa oo ay dani ugu jirto cid kasta, shirkadaha, qaranka iyo macaamiishaba, waana mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadaya suuqa xorta ah. Go'aankani waxa uu ka dhigi doonaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inay noqoto xarunta ugu weyn ee isgaadhsiinta fiber optic-ga ee Bariga Afrika. Waxaana war-saxaafadeedkani ka soo baxay ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee SATO ku saxeexnaa Injineer Yuusuf Yaasiin Cumar oo ah xogayaha guud ee ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.